Waayahay, ee Soomaalida roogta guda Soomaaliya mar walba way ka fikiraana in yo lato nagdaan dalalka caalamka, sida dalalka horumaray sida Maraykan, Canada. Ee Soomaaliya hiigsiginka jara in dalalkaas camal la tartantan ama aan dhawaatan?
Dalalkaas may leerayihiin dalalka oo high income leh, may waa dalalka dhaqaalahaas dakhliga sara leh. Una hata hiigsigana kaas ma diirsan, may buahan kaas waqti badan aan baahanyi, may bua shaqo badan aan baahanta. Una hata mayba ka koobanaha upper middle income country walaan leeraw inuu nagano oo kumid eh mayba Seychelles iyo Botswana iyo wadameedan kale oo Africa eh iyo hata mayba wadamadan una may leerahay hiigsidahayna eh. Laakiin wadamo jaraanaha waqti yar horumar badan ka diiran. Waqtigaas yar horumarka laka diiro marmar may kooyay wadanka ini oo wadan kumid eh oo Latin America kiyaala yaa hal sano gudaaj iyo dhowr sano gudaaj may kororay 38%. May buha shidaala heleen wal oo hata barwaaqo Ilaahay oo hanindira oo una may buha wadankan shidaal helna mise arrimo kale oo isbedel culus ini oo dhigi mise lakuyaaba. Laakiin una may buha sada hata una qiyaastan eta una islena walowna hiigsidahayna may buaha upper middle income country walaan leero inuu deerin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.